Maxamed Ibraahim Shire waxa uu soo saaray muuqaal ku saabsan quruxda iyo goobaha taariikhiga ah ee Geeska Africa. Barnaamijkaasi oo lagu soo bandhigay London qaybo kala duwan, waxaa qaybta ugu horeysa ay ku saabsan tahay Jabuuti iyo Somaliland. Maxamed oo ku barbaaray Holland, waxaa Soomaaliya ugu dambeysay sanadkii 1991-kii, wuxuuse dib ugu laabtay sanadkii 2017-kii oo barnaamijkan la baxay "Xaggee u Safraysaa" uu kusoo duubay. Waxa uu sheegayaa inuu u safri doono koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Soomaalida ee Kenya iyo Etoobiya iyo weliba qaybo ka mid a wadanka Eritrea. Xarunta BBC da ayuu nagu soo booqday shalay. Waxaana wax ka weydiiyey ugu horeyn bal waxaa ku qasbay in uu soo bandhigo quruxda Geeska Africa.
Join me as I embark on a journey.
Waxaa kusoo koray fikir khaldan oo laga aaminsan yahay Geeska Africa ama guud ahaan Africa, fikir ku salaysan poverty ama ha noqoto, maxaa la jiray, famine iyo argagixiso iyo argagixisnimo iyo piracy iyo burcadbadeed iyo waxaas. Marka aniga waxaan rabnaa inaan soo bandhigno wax la dhaho alternate story, ilan single story baa laga aaminsan yahay, ma fahamtay? Dhulkaas alternate story baan rabaa inaan soo bandhigo oo ku saabsan, yacni, geeskaas dadku maxay aaminsan yihiin, maxaa ka jira, xaqiiqda dhabta ah. Meelo badan oo jirta oo taariikhi ah iyo meelo mataqaanaa oo dalxiis ahaan loo tago oo bilicda waddanka muujinaysa baan tegey, sida mataqaanaa Dicamp, meesha mataqaanaa Obok, Tajuura, meelahaas o dhan waan soo maray. Iyo meesha mataqaan berigii sidii Ingiriiska, yani Faransiiska kusoo galeen waddanka Jabuuti.
Goobaha aad tagtay waxaa ka mid ahaa in meelaha xayawaanaadka lagu daryeelo iyo goobta cusbada laga sameeyo ee Jabuuti. Bal sharaxaad nooga bixi wixii aad filaysay, wax ka duwan miyaad ku aragtay markii aad tagtay?
Horta hadda kaba soo qaad Lake Assal markaan tagnay, horta meesha goobtaas horta goob mataqaanaa lagu noolaan karo ma ahan, laakiin quruxdeeda baa dadka yani kula yani aan la yaabay runtii. Meesha mataqaan milicda mataqaanaa waa meel meesha yani Africa meesha koowaad oo milicda mataqaanaa caan ku tahay. Inkastoo meel mataqaan goob kululeed ahayd, inaan booqdo oo dadka soo tuso yani qaab muuqaalkeeda baa iila muhiimsanaa. Yani aniga ma tusay dadka inay meeshan inay tagaan oo ku noolaadaan, laakiin in yani muuqaalkeeda aan soo bandhigo iyo quruxdeeda baa ila muhiimsanaa markaasaan markaa meesha tagay.
Magaalada Saylac goobaha soo booqateen ee masawirada aad ka soo qaadeen bay ka mid ahayd. Waxyaabaha ku soo jiitay maxaa ka mid ahaa aad ku aragtay?
Saylac waa la yaqaana oo waa Saylac waxaa waye magaalo qadiimi ah runtii oo Soomaalida wada taqaana, oo berigii Adal Sultanate iyo yani sultanadii mataqaana oo ka jirtay Geeska Africa ee xarun u ahayd. Hal wax baan aad runtii rabay inaan soo arko oo dadka rabay inaan soo tuso, waxay ahayd meesha mataqaana Masjidul Qiblatayn. At the same time waxaa rabay inaan dadka usoo bandhigo burburka ka muuqata.
Goobaha qadiimiga, Maxamed, ee aad soo duubteen intooda badan way burbursan yihiin. Ma jiraan marka wax daryeel ah oo dadka deegaanka ama dibaddaba oo la isku dayay sidii wax looga qaban lahaa?
Run ahaantii dadaalkaas noocaas maana maqlin, imay soo gaarin runtii. Dadaalkaas runtii in la sameeyo oo meelahaas goobahaas lagu ilaaliyo waa ani waxaan u arka wax muhiim ah. Laakiin ilaa hadda lama socdo runtii. Aniga dadka deegaankana waan wareystay oo reer Zaylac, waxaan dhahay, "Goobaha ma ilaalisaan? Wax ma u sameysaan?" Waxay dhaheen dadka horta ma daneeyaan run ahaantii.
Maxamed, marka laga soo tago inaad sawirkaasi aad ka qaadaysay ama aad ka bixinaysay gobolka Geeska Africa, wadamadaas aad tagtay, haddana waxaa kuu dheeraa inaad fursad kale aad u heshay in dad ehelkaagii aad aragto oo aad la kulanto. Bal taa nooga sheekee.
Horta ehelka waxay ku nool yihiin magaalo la yihahdo Burco, oo hooyadii walaasha la dhalatay baa meeshaas ku nool, oo runtiina muddana aan arkin. At the same timena waxayna faa'iido ii ahayd inaan booqdo qabriga awowgay. Muhiimadda sababta aan ka dhigay inaan ehelka booqdo waxaa weeye also inaan dadka tuso the human storieska, yani the human connectionka, inaan meelo goobo mataqaanaa taariikhi kale inaan booqdo ma ahayn qorshaha, inaan usoo bandhigo also mataqaanaa si ay u nool yihiin, qaabka u nool yihiin, waxay aaminsan yihiin, fikradooda aan tuso, muuqaalkooda iyo inaysan ka duwaneyn mid ku nool kuwa ku nool London ama Washington ama meelaha kale.
Deegaanada aad booqatay intooda badan waa qurxoon yihiin, nabad baa ka jirta, haddana dadka ku nool runtii noloshoodu aad bay u liidataa. Ma isku dayda inaad kala sheekaysato waxa sababay?
Waxaa jirtay markaan Burco aan tagnay, waxaa jirtay beriga, waxay ahayd beriga abaartii mataqaana 2017kii, oo Alaabo badan oo gabdho reer London ah ay soo direen oo soo direen Burco iyo Muqdisho. Marka waxaan rabay also inaan tusno inay xaaladdaas also dhab, yani sawirkaas inuu jiro waan rabnay inaan tusno, oo waana tusnay. Yani waa soo bandhignay in dad mataqaana oo xerooyin ku noolaa oo dhibaato mataqaana ku jiray oo la kulmay. Qorsheena ma ahayn inaan waxoo dhan soo bandhigno, ilan xaaladda laga aaminsan yahay Geeska Africa oo yani dadka masaakiinta xaaladda ku nool waa la ogyahay, laakiin at the same time positive-na wuu jiraa.
Marka dadka Soomaalida laga soo tago, Maxamed, goobahan quruxda badan ee soo duubteen, dadka ajnabiga ah ee sawirka ka duwan aad ka bixinaysaan gobolka ma booqan karaan oo dalxiis ma u tagi karaan?
Runtood dhib way jirta aan la kulmnay markaan dhanka Somaliland soo galnay. Ila ma ogtahay sharciga baa ka jirta dhankaas in ninkii ajnabiga lagu daro laba askari ah. Ila Somaliland way ka jirtaa. Meelo badan waa jirtay aan rabnay inaan tagno, laakiin aan noo ogolayn oo naloo diiday. Waxaa ka mid ah Taleex. Waan jeclaan lahaa horta Taleex inaan tagno oo goobihii mataqaana oo sayidka ka tegey taariikhdii ah inaan soo bandhigno. Waxaan ugu diiday wata marka hore ninkaas ajnabiga nala socday oo ninka kamarista oo Ingiriiska, ammaan la'aanna yay jirta meesha, amni daraa ka jirta dhulkaas. Ila meel dad mataqaan maamul xukunta ma jirta, ilan Puntland iyo Somaliland oo kula dhexismaho. Marka waan isku daynay, waan isku daynay, waxaan dhahnay yani waa inaan meesha tagno, waa khasab. Aakhirkii waa naloo diiday. Marka waan ka reebnay. Marka meel wala way jirta aan la tegi karin runtii, taas horta lama inkari karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa insha Allah mustaqbalka in haddii amnigu uu hagaago inaan meelaha soo boqono, at least aan dadka taariikhda usoo bandhigno.